Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel walbo dunida ka joogtaan, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Talaan kadib, sidaa arkeysaanba, maanta waxaa kasoo tuuray xalwo. Waxaan sameeyey maalinta habeenkii ciidda soo galaysay, laakiin intaas waxaan usoo saari waay xoogaa waa yara mashquulay, iga raali noqda asxaabteeda qaaliga. Waan jeclaa inaan mar hore soo gelsho, laakiin way ii ahaan weysay. Hadda ayay ii suurta gashay inaan soo gelsho. Haddana waxaan rabaa inaad ila daawataan sidii wixii aan ka sameeyey iyo sidii iskugu dardaray xalwada. Insha Allah waxaan rajey doonaa idinkana inaad baroobeyn doontaan. Sidaa arkeysaanba, hadda meeshan waxaan ku haystaa digsigii iyo biyihii ayaan hadda kusoo shubanayaa. Adiga waxaan isticmaali doonaa 6 bakeeri hadduu ilaa yiraahdo. Marka waxaan isticmaali doonaa adiga kiilo sokor oo kala rabaa inaan isticmaalo, insha Allah, hadduu ilaa yiraahdo. Waa kaasaa, sida arkeysaanba waxaan ku shubayaa waa 6 bakeeri oo biyo ah. Kule waad aragtaan xisaabta. Sida arkeysaanba, hadda digsiga biyihii waa inoo saaran yahay, sokortii ayaan ku shubaneynaa. Haddana adiga waxaan isticmaali doonaa 5 bakeeri iyo half. Marka waa kaasaa, xalwada way adag tahay, howsheeda way badan tahay, maasha Allah tabaarakallah. Dadka ganacsiga weyn ku jiro ee xalwada ka shaqeeya, wallaahi waxaan dhahaa Ilaahay kheyr ha siiye, howl badan ayay u baahan tahay. Marka maasha Allah, ani kiiladaas ayaan kasoo tuuray, maasha Allah, wayna ii hagaagtay sidaa arkeysaanba. Haddana waxaan ku ridayaa 2 xabo caleen ah. Waxaan rabaa xoogaa yar inay ku gaduudato, kadibna waan ka bixi doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Waa kaasaa, caleentii aan ku dhex riday, dabkana wuu ii shidan yahay. Sidaa aragtaanba, meeshan waxaan ku haystaa waa waraango iyo subagii. Subagan aad iyo aad ayuu u fiican yahay markii lagu darsado xalwada, carafta maasha Allah udgoonka ma maleyn kartid. Waraangadana dhowr nuuc ayaa jirto, laakiin aniga nuucan ayaan isticmaali doonaa. Sidaa aragtaanba, meeshan waxaan ku haystaa rinji, maasha Allah. Rinjigaas Ilaahay kheyr ha siiyo, gabar dumaashida ayaa iiga keentay Uganda. Haddana sidaad arkeysaanba, meeshaas ayaan kusoo shuban doonaa waraangadii. Waxaan isticmaali doonaa hal bakeeri unbaa u baahanahay. Waa kaasaa, waxaa is dhahay waraangada dadka ama ay fahmi waayaan qaarkood. Marka waraangada dhowr nuuc ayaa jirto, marka ani nuucan ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Sida arkeysaanba, waa kaasaa, waxaa soo diyaarsaday bakeerigii aan sokorta iyo biyaha kusoo cabiray. Haddana waraangadii ayaan ku shubayaa. Sidaad arkeysaanba, bakeerigii waraangadii way ku dhedhegtay, waayo sokortii ayaan kusoo shubay iyo biyihii. Marka hadda waxaan ka dhacsiinayaa wax yaroo biyo ah si ay waraangadii iigu soo dhaqanto bakeeriga. Waa kaasa, haddana waan ku shubay biyihii. Waxaan sameynayaa waan walaaqayaa waraangada. Markii biyo lagu shubane, subxaan Allah, waxaad is leedahay koola miyaa, maxay saan uga adkaatay? Marka hadda ayaan fargeeto ayaan ku walaaqayaa. Sida arkeysaanba, xataa ma gelayso fargeetada markaa walaaqaysid, laakiin maasha Allah, adi waa kaasaa, way ii walaaqmanaysaa hadda. Haddana waxaan ku daray rinjigii ayaan ku daray. Rinji gaduud haddii haysato waa isticmaali kartaa, laakiin aniga waxaan haystay kalarkan. Sida arkeysaanba, caleenta waa kaasaa, way yara xoogaa yar, waxaad moodaa in saa-idna maysan ugu dhalaalin, laakiin wax yar ayay ku dhalaashay, waanan ka saaray sidaa arkeysaanba. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo daro waraangadii iyo kalarkii aan isku soo qastay ayaan hal mar ku shubi rabaa. Waa kaa, waad aragtaan, waan ku shubay. Sidaad aragtaanba, waraangadii ayaan ku shubay. Mana fiicno waraangada biyaha markii ay sokorta ay ku karkartay inaad ku shubtid, waayo horey waxay kana noqonaysaa burbur. Waxaa fiican biyihii oo yara qandac weli soo karkarin inaad ku shubatid. Hadda waa caadi, maasha Allah tabaarakallah. Sidaas ayaa dabka ugu gaabsanayaa insha Allah, tartiibteeda ayada kaligeed ayaa kari doonto. Xalwadana waxay u baahan tahay waqti badan in la siiyo. Ugu yaraan aniga waxaa ku kariyey 2 saac.
Iyo waxay ahayd 20 daqiiqo ayay dabka saarneyd xalwada. Sidaa adigu u karsideena ku xirantahay, dadaa hal sac ku karsado, qofba si waaye. Hadda waa aragtaan, wax badan ayay saaranta, maasha Allah. Sidaan ayay horta markii kooga hore noqotay, waa hadda way yara cusub tahay, maasha Allah, see dhash dhash u dheheyso. Kadib digsiga hadda sida arkaysaan wuu buuxaa, maasha Allah, laakiin xoogaa kadib waa arki doontaa digsigii wuu sii gursanayaa. Waxaa la rabaa inay gursato ee sii dhammaato, si fiican u karto, waraangadii iyo isku dhex galaan, maasha Allah tabaarakallah. Weli waqti badan ay u baahan tahay, walaaqitaan badan haddoo kale kaama rabto inaad isku daalisid. Markii dambo ayay u baahan tahay inaad saa-id u walaaqdid, waa markaas subaga ku dartid oo ee isdhehaysid markaan maxaa la dhahaa way qabsanaysaa hoos. Laakiin haddoo kale dabka iskaaga gaabinaysaa, see u karayso u karayso u karaysa, ayada unbaa insha Allah waxay noqonaysaa sidii la rabay. Marka mar walba waa ogaanaysaa un markaad meesha haf kusoo dhaadid baa qaandadaada dhex marsiisanaysaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, xalwada waa howl iskama fududo, marba markii ka dambeyso waxaa waaye control ay u baahan tahay, maasha Allah tabaarakallah. Mana fududo bahasha, laakiin haddii aad baratidna uma baahanaysidba banaanka inaa xalwad ka doonatid. Waxaad leedahay markii aan marti ama dad ii imaadaanba waa ku tuuranaya. Sidaa arkaysiinba waa kaasaa digsiga sidaas ayuu noqday, maasha Allah. Waxaa maqlaysiin ayaa laga yaabaa baabuurta daaqada mareyso, marka naga raali noqda. Digsiga sidaas ayuu usoo gursanayaa, waa aragtaan siduu u buuxay iyo hadda intuu noqday. Haddana waxaan ku shubi doonaa insha Allah heel ayaan soo shiidi doonaa. Meeshaasna waxaa iigu yaalo joos waaye. Jooshkana waxaa kusoo hooli doonaa kan lagu hoolo birta ayaan kusoo hooli doonaa insha Allah. Waad arki doontaan markii aan soo saas ayuu dabka, adiga dabkana xoog uguma dheereen, waa u gaabiyey si ay tartiib ugu karto. Haddii kale digsiga ayay qabsanaysaa, way gubanaysaa. Marka dabka ayaa iskaaga gaabsanaysaa, waqti badan ma jiro. Haddana waxaa arkaysaa waxaan ku daray heelkii ayaan ku daray, heelkii ayaan ku daray. Hadhow kale markaad ka jejinaysidna waa ku darsan kartaa, haddaa rabtid hal mar ayaa ku darsan kartaa, sida adiga jeceshahay. Aniga hadda waa aragtaan, qeyb ayaan hadda ku daray heelkii. Haddana waxaan kusoo dari doonaa jooskii ayaan kusoo shubanaya aan soo hoolay, maasha Allah tabaarakallah. Sidaa arkaysaanba sidaas ayay u eg tahay xalwadii aan kasoo tuuray, maasha Allah. Hadda weli waqti ma dhawo, ma dhawo, ma dhawo, ma dhawo. Markaan adiga ugu yaraan waxay saarneed ugu yaraan saacad iyo bar. Markaan ugu yaraan saacad iyo bar dabka way saarneed, aad arkaysaan. Hadda saacad iyo xoogaa kaleetana weli way usii dhiman tahay, waayo ayada waxay u baahan tahay subagii waa waxaan ku shubaayo. Wax saliid la dhahayo dhan kuma taaban, subagiyo sidiisa ayaan isticmaalayaa. Dabka ayaa ag dhigtay, kuleelka ayuu kusoo dhalaalay. Haddana sidaa arkaysaanba waa kusoo daray haaf, haafka kalena waxyar kadib ayaan ku darayaa insha Allah. Marka waa kaasa asxaabteeda qaaliga ah, xalwada waa inaad tijaabisid. Wax walbo qof u dhasha malahan, wax walbo waa la bartaa, wax walbo waa la sameyn karaa. Walaaleyga qaaliga, ha isdhihina sidee loo sameeyaa, wax walba waa la sameyn karaa. Adduunkan qof wax ku dhashay ma jiro, qof walbaba wuu bartay, maalin buu bartay, adna maalin unbaa baranaysaa, wax weyn ma aha. Waxaa dhihi jiray xalwada alla xalwo maa la sameyn karaa, laakiin maasha Allah tabaarakallah waa la sameyn karaa, wax walba waa la sameyn karaa insha Allah. Marka hadduu Ilaahay caafimaadna na wada siiyo, waxba ilama ahan inaan la sameyn karin. Muhiimadda waa caafimaadka iyo wuxuu Ilaahay noo qadiray inaan sameyno intaba. Marka insha Allah haddana sida arkaysaan waa kaasa qaandadii ayaan ka hoolayaa.
Ma rabo inay qaandada wixii ku dhegan iyo wixii kale ay kala karaano ee hadhow kale igu adkaato, saas darteed ayaa ugu hoolaya. Meelihii dhan waa kasoo hoolhoolay. Marka wixii ka dambeeya walaaqa badan ayay u baahan tahay, waa inaa mar walba kontarooshid, walaaqdid, ilaalisid, saas ayay u baahan tahay. Haddana waa kaasaa subagii haafkii kale ayaan ku daray, sida arkeysaanba haafkii kale ayaan dhab kusoo siiyey. Maasha Allah tabaarakallah. Saas ayaa isku dhexgelinayaa, haddana waan walaaqayaa. Sidaas ayaan kusii wadeynaa asxaabteena qaaliga insha Allah. Waad aragtaan. Please waxaa idinkaga codsanayaa inaad sii share gareysaan fiidiyoyadeeda. Haddii aad nagu cusub tihiin aad subscribe-ka ii saartaan si aad friends badan u helo insha Allah. Haddii aad ka heshid fiidiyoyada aan soo geliyo, like ii saar please. Commentiga waa xaggiina, waadna mahadsantihiin daawashadiina walaaleyga qaaliga. Waxaan idin leeyahay 100% shukran. Dadkayga cusub iyo dadka hore iila joogay iyo dadka soo socdaba kulligiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada qalbi furan. Sida arkeysaanba waa kana, markaan way isgogoyneysaa, waa arkeysiin sida hore ma aha, way socotaa bahasha, wax yarunbaa dhiman, wax yarkaas aaba xoogaa badan ehba ugu yaraan saacad aaban ka yareenba. Markaa is leedahay way dhowdahayna, ayadoo jilacsan inaad gedisid ma fiicno, iyadoo kaa adkaato xanjo noqotana inaad gedisid ma fiicno. Un aqliga unbay u baahan tahay in laga kontaroolo bahasha, waana la dareemayaa markii inay dejiska rabto, waad dareemeysaa. Joor camal ayaan xalwo dhan kariyey, laakiin meesha lagu karinayo waan taagnaan jiray, habaryartay ayaa karin jirtay, waa caawin jiray. Horey umaba karinba, laakiin 3 joor aniga gacanteeda ayaan ku kariyay. Maasha Allah tabaarakallah. Waana tana markii saddexaad aan kariyay ayay ahayd. Marka wax walbana waa la awoodaa haddii loogu talagalay in la sameeyo. Maasha Allah, habaryarteyna way i maqli doontaa kule. Habaryar, adi ayaan kaa bartay, kheyr Allah ku siiyo. Maasha Allah tabaarakallah, gacantaadana Allah kuu deysto. Xalwada karisana aad iyo aad ayaan u jeclahay walaahi, iima dhowo ma ogiye, maalin walba inaan xalwadeeda cuno ayaan jeclahay. Marka waa kaasa asxaabteeda qaaliga, sidaas ayay noqotay markii aan walaaqa ka badiyo. Waa kaasa, waa ilaalineysaa. Markaan waxay u baahan tahay control saaid ah in lagu haayo, control saaid in lagu haayo u baahan tahay. Markaan waa i sii dhowdhowda, way soo dhadhowdahay maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay sii share gareeya fiidiyoyadeyda, hanaga baqiilina share-ta, subscribe-ka, like-ga, commentiga waa xaggiina insha Allah. Waxaa idinka rajeynayaa inaad isoo dhaweyneysaan mar walbo. Aniga waxaa waaye weli waa hakinoyaa maa la dhahay, intaasna waa kaftan. Waa kaasa xalwada, waa arkeysiin siday noqotay hadda, si qurux badan ayay noqotay maasha Allah tabaarakallah. Welito xoogaa hool ayaa u dhiman yaa, maasha Allah maasha Allah. Si fiican ayaad ugu jeediin ayaan rajeynayaa. Markaan waa aragtaan, way qaandadii ayay raaceysaa, qorigii ayay daba socotaa, marka inay hartaba ma rabto. Sidaa ujeedaanba si fiican ayaa ugu jeedaa. Markaan wixii ka dambeeyo waxaa waaye bahasha waxay leedahay itaabo, iqabo iqabo ee ku dhahoosaa, ma fahamtay, hala i dejiyo ee taagan tahay. Marka waakaasa asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah, inaad tijaabi doontaan, idinkane soo bareebay doontaan. Wax walbo wax walbo waa baroobo, qof u dhasha ma jiro, walaalahayga qaaliga ah.
Insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah, dhammaanteena kuwii nabad iyo farxad iyo reereen ku iid Ilaahay naga wada dhigo, insha Allah. Iidan iideedana nabad iyo barwaaqo Ilaahay nagu wada gaarsiiyo ayaan Ilaahay subxaana qaadir ka wada rajeyneynaa. Hadduu Ilaah yiraahdo, ummadda dhibaateysanna Ilaahay dhibaatada uu ka bixiyo, iyo inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Sidaa arkeysaanba, markan waa diyaar xalwadii. Saliidii ayaan rabaa inaan ka guro. Waad aragtaan, inta badan saliidda ayaan ka qaadqaadi doonaa, kadibna waa soo gedinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa markii aan soo gediyey xalwadii, maasha Allah tabaarakallah. Kule waad aragtaan sida quruxda badan ee noqotay. Weli saliidii ayaan kasii qaadqaadayaa, wax yar ayaa ku haray sidaad ujeedaanba. Qaando yar ayaan uga qaadqaadi doonaa. Waad aragtaan, qaandada xataa ma qabsaneyso, ma ku dhegdhegeyso, ma jilacsano, si wanaagsan ayay noqotay, maasha Allah tabaarakallah. Haddana waxaan idin leeyahay, waa kaasaa xalwadii aa kasoo tuura. Walaaleyga qaaliga, waad mahadsantihiin daawashadiina meel dunida ka joogtaan. Haddana waxaan idin leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.